Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibadan ku saaxiibnay janaalkeena ee Gundhiga Warar. Kusoo dhawaataan wararka ugu waaweynaa ee Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyna maanta waxaa ka mid ah: maxaad ka taqaanaa saddexda dowladood ee sida qarsoodiga ah ugu hoolan dhexdhexaadinta Soomaaliya Kenya ee isku haysta badda? Warbixin dheer arrintaasi ku saabsan ayaa daawan doontaan. Axmed Madoobe, Madaxweyne Xaaf iyo Madaxweyne Deni oo dabin cusub u dhigaya Farmaajo oo laga yaabo in hagardaamo weyn ay soo gaarto. Warbixin ku saabsan dabintaas ay dhigayeen qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada oo mucaarad ku ah dowladda Soomaaliya, warka ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Kenyana waxay dacwad culus ka gudbinaysaa laba dowladood oo ugu dhaqaalaha iyo saameynta badan qaaradda Yurub kadib muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Waa kuwe dowladahaasi dacwadda ay ka gudbinayso dowladda Kenya? Warbixino ku saabsan ayaa daawan doontaan. Dil argagax lehna maanta waxauu ka dhacay magaalada Burco iyo wararkii ugu dambeeyey ee halkaas oo idinkaga hayo. Odayaasha dhaqanka degmo ku taala Muqdisho oo Al-Shabaab la heshiiyey, waa kuwa beesha ay kasoo jeedaan? Xog dheeri ayaan kaga hayaa. Iyo madaxii maaliyadda degmada Warta Nabadda oo lagu helay inuu ka dambeeyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta degmada Warta Nabadda. Qodobadaasi kuba kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena. Saaxiibyaal, u diyaar garooba. Daawada, haddaad ku cusubtahay janaalkan, fadlan subscribe dheh, gambaleelkana furo, qeybta hoose commentigana mar walba nagula wadaaga aragtidaada. Waxaase ku hormarayaa warbixinada ugu waaweyn ee la xiriira wararkeena maanta. Maxaad ka taqaanaa saddex dowladood oo si qarsoodi ah ugu hoola dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Kenya? Warbixintan ayaan si gaar ah u dul istaagi doonaa. Dalal badan oo daneeya shidaalka iyo dekedaha Soomaaliya ayaa ku lug yeeshay waawaanta qarsoodiga ah ee laga dhex wado dowladda Soomaaliya iyo Kenya oo isku haya xuduudda badda ee labada dowladood. Dhexdhexaadinta labada dal ayaa waxaa si rasmi ah u dhexdhexaadinayay ra-isul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, oo u suurto gashay in madaxweyneyaasha labada dal ay ku kulmaan magaalada Nairobi kadib markii bishii Maarso Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha Farmaajo oo wada socda ay gaareen magaalada Nairobi, halkaasoo kulan gaar ay ku wada qaateen saddexda hogaamiye. Dalalka kale ee kusoo biiray dhexdhexaadinta Soomaaliya Kenya ayaa waxaa ay kale yihiin Qatar iyo Norway, waxaana doorka dowladda Qatar oo saaxiib dhow la ah madaxda Soomaaliya oo usoo baxay kadib markii socdaal ra-isul wasaaraha Soomaaliya ku tagay magaalada Dooxa dalkaasi Qatar dabiiqadii bishii May, iyadoona Qatar ay la timid qorsho dhexdhexaadin ah oo la xiriira dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Norway ayaa ah tan ugu salka weyn muranka xuduudda ee labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya, waxaana la sheegaa in ay dowladii Soomaaliya ee ku qalqaalisay Norway in heshiiskiisa afgaradka ah ee dhex maray Kenya iyo weliba Soomaaliya, iyadoo oo shirkadaha shidaalka ee Norwayna ay daneynayaan in ay labada dowladoodba ay isku afgartaan heshiiskan si ay kaga shaqaystaan xeebaha Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa horey u inkirtay safarkii Farmaajo iyo Abiy Axmed ay ku tageen magaalada Nairobi iyo weliba waxyaabihii looga hadlay ee la xiriira dacwadda Soomaaliya ee badda ee labada dowladood u dhexeeya. Sidoo kale ma jirin wax faahfaahina oo laga bixiyey safarka ra-isul wasaaraha Soomaaliya ee dalka Qatar iyo weliba socdaalkii ugu dambeeyey ee wasiirka arrimaha dibadda ee Norway ay ku timid magaalada Muqdisho. Kenya ayaa si hoose ugu eedeynaysa dalalka reer galbeedka inay la safan yihiin Soomaaliya oo ay sii hurinayeen xiisada labada dal, waxaana dalalkaas ay ku eedeysay ama dalalka eedda usoo jeedisay kamid ah dowladda Norway. Dhexdhexaadinta laga wado dacwadda badda ee Soomaaliya Kenya ayaa ka dhignaan doonta in meesha laga saari doono dacwadda ay Soomaaliya u gudbisay maxkamadda cadaaladda ee ICJ, iyadoo aanay caddayn in madaxda Soomaaliya ay kusii adkeysan karaan dacwadooda badda dhanka dacwadda dhanka badda ah oo noqotay mid qaran. Waa hagaag. Warbixinada kale ee wararkeena ku jirana, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweyneyaasha Galmudug, Jubbaland iyo weliba Puntlandna waxa ay dabin culus u dhigayeen madaxweyne Farmaajo, taas oo suurtagal ay tahay in dabinkaas uu ku dhaco. Warbixintan ayaan si gaara u egeynaa. Madaxweyneyaasha Puntland, Jubbaland iyo Galmudug ayaa waxa ay muujiyeen inay doonayaan in ay ka cadgoostaan dowladda federaalka Soomaaliya ka hor inta aan la gaarin shir ay ku yeelan lahayeen gudaha dalka iyo weliba qorshaha ay ka damacsan yihiin. Dowlad goboleedyada waxa ay yihiin mucaarad ka hor yimid falsafada madaxda dowladda federaalka, taasoo keentay in laba ka mid ah ay xiriirka u jiraan dowladda Soomaaliya dhanka wada shaqeynta. Waxa uu sheegay sarkaal ka tirsan madaxtooyada Puntland in kulan ka dhacaya Dhuusamareeb laga yaabo in lagu soo bandhigo qariirad loo wajahayo fashilka iyo weliba go-aanada lagu cunqabateynayo maamulada. Galmudug, Jubbaland iyo Puntland waxa ay isku garab dhigayaan in ay muujiyaan in madaxtooyada Soomaaliya ay ka hor istaagaan shirqoolada ay maleegayso.
Axmed Madoobe iyo weliba madaxweynaha Galmudug Xaaf waxay wajahayaan doorasho ay dowladda cadaadis ku hayso, iyada oo Saciid Cabdilaahi Danin uu yahay mid xilligan aysan haysan wax cadaadis ah. Doorashada Jubbaland iyo Galmudug ayaa xiise gaara u leh marka loo eego sida ay ku baratamayaan iyo weliba qorshaha dowladda Soomaaliya ay wadato. Dowladda Kenya waxay dacwad culus ka gudbisay laba dowladood oo ah kuwa ugu saameynta badan iyo dhaqaalaha qaaradda Yurub marka loo eego. Waa kuwii dowladahaasi? Warbixintan ayaan dul istaagi doonaa markan. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in muranka dhanka badda ay kala dhexeeya Soomaaliya ay sii hurinayaan wadamada Norway, Britain, islamarkaana dacwad ka dhinac ay gudbinayso. Waxa ay Kenya ku eedeysay in khilaafka dhanka badda ay kala dhexeeya Kenya ay aada u hurinayaan dalalka Norway iyo Britain. Afhayeenka xukuumadda ee Kenya, Cegwa ninka la yiraahdo, ayaa sheegay in wax wanaagsan ay tahay in xal laga gaaro wadahadal dhexmara labada dhinac ee isku haysta badda. Robert Magago oo ah khabiir dhanka Kenyaan ah islamarkaana falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in Kenya dacwadeeda badda ay ahayd hal heer oo keliya, halka Soomaaliyana ay gudbisay dacwadeeda 10 heer oo tiiba ka kooban 25 bog. Waxa uu wadamada reer galbeedka ku eedeeyay in Soomaaliya dhanka maaliyadda ay talahaanba ay ka gacan siinayaan muranka dhanka badda ay kala dhexeeya Kenya. Sarkaal ka tirsan dowladda Kenya oo wargeyska The Daily Nation soo xiganaya ayaa madaxda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, weliba ra wasaaraha Kheyre ku eedeeyay in xiriir ay la leeyihiin shirkadaha shidaalka baara oo ay leedahay Norway, Canada, Sweden, sidoo kalena taageero farsamo ay ka siinayaan dalalkaasi. Kenya ayaa soo jeedisay in muranka badda ee dalka lagu xaliyo kulan dhex mara wasaaradda arrimaha dibadda ee labada dal, laakiin kulamo ay hore u yeesheen aysan waxba natiija kasoo bixin marka loo eego labada dal kulamada gaarka ay wada qaateen. Kenya waxay kaloo oo ay walaac ka muujinaysaa kulamada dhowaan dhex maray Joma Makiva oo ahaa madaxii Tanzania iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana sheegtay in Farmaajo xiriir dhow la leeyahay Eritrea iyo Itoobiya oo daneynaya in Tanzaniana ay ku daraan isbahaysiga gobolka. Tanzania iyo Kenya waxaa ka dhexeeya muran dhinaca badda ah, waxaana haddii ay Soomaaliya iyo Tanzania ay guuleystaan Kenya u noqonaysaa dalkeeda dal dekad leh laakiin aan lahayn meel ay maraakiib usoo maraan. Waxa ayna ku khasbanaan doontaa in Kenya ee dalka Soomaaliya iyo Tanzaniyaba ay fasax weydiisato si ay maraakiibteeda u socdaan Mombaasa ay usoo maraan biyaha dalalkaasi u gaarka ee Soomaaliya iyo weliba Tanzania. Wararka kale warbixinadeena ku jirana, daawadayaal, waxaa ka mid ah dil argagax leh ayaa maanta ka dhacay magaalada la yiraahdo Burco, iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan eegi doona markan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Burco ayaa waxay sheegayaan sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Somaliland lagu dilay deegaanka la yiraahdo Faqa Ayuub ee waqooyiga magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer. Wararka ayaa intaa waxay ku dareen in sarkaalka la dilay lagu magacaabi jiray Kayse Maxamed Cawaale oo lagu dilay dhexbartamaha magaalada. Ilaa iyo hadda lama oga cidda ka dambeysay dilka sarkaalkan, balse ila kamid ah deegaanka waxa ay sheegayaan in xubnihii dilka geystay ay baxsadeen. Maamulka degmada Togdheer iyo weliba kan maamulka Somalilandba ayaa ilaa haddaan faahfaahin badan ka bixin sida uu dhacay dilkan. Odayaasha dhaqanka ee degmo ku taala Muqdisho ayaa la heshiiyay Al-Shabaab. Xogtaas ayaan markan eegi doonaa. Ammaanka 17da degmo ee gobolka Banaadir oo kale heer ah ayaa waxaa intooda badan ammaankooda suga ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Degmooyinka aadka ugu dhowdhow madaxtooyada Soomaaliya ama agaarka goobaha dowladdu ay ku xoogantahay ayaa qeybka goobaha amnigooda ay tahay kuwa aada u daran ama liita. Hase yeeshee waxaa jirta hal degmo oo ay ku wada nool yihiin Al-Shabaab iyo dowladda oo aan midkoodna qofna ku dili karin islamarkaana aan lasoo qaban karin. Janaalkan ah YouTube-ka ayaa waxa uu ogaaday in Al-Shabaab ay kulan la qaadatay odayaasha dhaqanka ee degmada Kaxda, waxayna ku heshiiyeen qodobo ay ka mid yihiin in degmadaas Al-Shabaab qofna uusan ku dili karin, qofna uusan ka afduuban karin. Laba, in Al-Shabaab aysan degmadaas ku sameyn karin qaraxyo xitaa haddii uu joogo madaxweynaha Soomaaliya oo cidna waxyeelo aysan ku gaarsiin karin. Saddex, in aysan Al-Shabaab degmadaasi ama meelaha u dhowdhowba aysan qaraxyo iyo dilalba ka geysan karin. Dhinaca kale waxaa jirta waxyaabo kale oo Al-Shabaab ay ku bedesheen heshiiskan oo ay la galeen odayaasha dhaqanka, waxaana ka mid ahaa in Al-Shabaab ay soo geli karaan degmada lana qaban karin haddii ay soo galaan.
Laba, in Al-Shabaab lacago loogu qaado hay-adaha iyo ganacsiga iyo siyaasiyiinta ku nool degmadaasi. Heshiiskan oo ay wada gaareen odayaasha dhaqanka ee Al-Shabaab ayaa ka dhigaya in degmadaas ay noqoto degmada ugu amniga fiican magaalada caasimadda Muqdisho. Ugu dambeynna daawadayaal, madaxii maaliyadda ee degmada Warta Nabadda ayaa lagu helay inuu ka dambeeyey qarxii ka dhacay degmadaasi. Hadda oo xogo iyo weliba warbixino dheeraad ah laga bixinayo sida uu dhacay qaraxaasi. 14-kii bishii May ayay ahayd markii ay qarax ismidaamin ah lagu qaaday xarunta degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, xilligaas oo raashiin lagu qeybinayay dadka masaakiina, waxaana ka dhashay khasaaro isugu jira dhimashay, dhaawac iyo burbur ku yimid xarunta. Tan iyo waqtigaas waxaa socday baaritaano ku aadan cidda ka dambeysay qaraxaas, Al-Shabaabse u fududeysay in degmada ay soo galaan. Waxaa shaqaalaha iyo madaxda degmada Warta Nabaddaba ku jiray guux ku aadan in qaraxaas uu fududeeyay qof ka mid a dadka ama xubnaha mas-uuliyiinta ee degmada ku nool, sida ay ogaatay janaalkeena oo warbixino gaar arrintaasi ka helay. Hay-adda nabad sugidda ayaana bilowday baaritaan ku aadan qaraxaasi, waxaana qalabka GPRS-ka ee lagu xiray qaar ka mid a madaxda iyo weliba shaqaalaha degmada oo lagu tuumayay in ayagu ay ku lug lahayn wixii ka dhacay halkaasi. Maalmo kadibse waxaa lagu helay inuu qaraxaas ka dambeeyey madaxii maaliyadda ee degmada Warta Nabadda, Maxamed Dheere, oo teleefoonkiisa la dhageystay isagoo la hadlaya xubno ka mid a Al-Shabaab. Ciidamada Alfa Group ayaa weerarka qorsheysnaa ku qaaday gurigiisa, waxaana laga soo xiray asaga iyo weliba xaaskiisa iyo dad kaloo guriga kula noolaa. Baaritaan dheer kadib cadeymo ayaa la horgeeyey Maxamed Dheere, waxauna qirtay in asaga uu ka dambeeyey qaraxaas, islamarkaana Shabaab u fududeeyey. Maxamed Dheere ayaa la ogaaday in koontaroolada ciidamada dowladda ee degmada Wardhiigley kasoo gudbayay isaga uu soo daayay gaariga, taas oo lacago uu siiyey askarta halkaas ku sugnaa, ayna fududeeyeen in ugu dambeyn gaariga oo soo galo gudaha degmada. Maxamed Dheere ayaa gaarigani kasoo galay dhanka Tokyo, wuxuuna ahaa ninka keliya ee hagayay, sidoo kalena warbixino siinayay qofka isqarxiyay ee gaariga waday. Ciidamada ammaanka waxay sheegeen in gacanta lagu soo dhigay madaxii maaliyadda, haddana baaris kale ay ku socto. Guud ahaana wararkii aad ka daawanaysan janaalkeena Gundhiga Wararka, daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Daawade, haddaad ku cusubta janaalkan, subscribe dhe, qeybta hoose commentigana nagula wadaag aragtidaada nagula.